Gabadh caan ka ahayd barta TikTok oo ay ku xidhnaayeen boqolaal kun oo qof oo la odhan jiray Umu Fahad ayaa goor dambe oo habeenkii Jimcihii ahayd waxaa lagu toogtay meel bannaanka ka ahayd gurigeeda oo ku yaala degmada ku taala bariga magaalada Baqdaad ee Sayuuma. Kamaradaha sida qarsoodiga wax u duuba ayaa muujiyey qof dhar madow xidhnaay oo kasoo degayay dhugdhuglay uu watay, isla markaasina xidhnaa koofiyad madaxiisa wada qarisay oo si toosa u tooganaya Umu Fahad. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Ciraaq ayaa waxay magacowday guddi baadhitaan ku samaysay dilka gabadhani oo ku dhowaad 1 milyan oo qof ay ku xidhnaayeen, magaceeda saxda ayna uu ahaa Qufraan Sawadi. Waxay caan ku ahayd inay ku jaasto heesaha qoobka ciyaarka oo muuqaal ay kusoo duubi jirtay. Bishii Februari ee sanadkii hore ayaa maxkamadii waxay ku xukuntay 6 bilood oo xabsi ah kadib markii lagu eedeeyey inay faafisay hadallo liddi ku ahaa dhaqanka dalkaasi oo ay daawadeen malaayiin qof. Dowladda Ciraaq waxay xukunna ku fulisay ilaa shan qof oo caan ka ahaa baraha bulshada, kuwaasoo la dhibsaday muuqaalo ay faafiyeen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.